Waa gelin dambe. Hawshu inagama dhowa ilaa iyo uu saxeexo oo baasgareeyo oo doorasho la qabto mooyaane. Aniga waxaa ii muuqda nin Muuse la yidhaahdo oo aan doorasha ka soo muuqan. Anigu yaa baan arkaa. Waryaadhahe, aynu diyaar garowno. Weliba waxaan leeyahay reer walowba, adeer, lugna lugna faras, lugna doorasho ugu jooga, lugna dagaal. Aniga 80% waxaan qabaa ninkaas inaanu meel u socon. Laa, waa ninka golihii guurtida laga haysto, ee wakiiladii laga haysto, ee shacabkii laga haysto, ee cid weliba diiday, ee weli sida luxudka soo taagan, ee doonaya inuu beesheenna sharafta mudan ee Habarawal inuu si dadban u isticmaalo, oo marba islaamo iyo xoogaa dumara la soo kiciyo iyo in odayaala oo daashay oo la yidhaahdo Muuse la necab yahay, awal baa la diiday, waa nin awala awala, oo maxaa noogu kaa hadhay? Waanu ku dooran, naf iyo maal baanu ku garab dhigno, ilaa beri guntii ilaa galbeed guntii codka waa lagu siiyey. Waktigaagii adeer waad dhammaysatay, fashil baad ku dhammaysatay. Awal meesha kulama haysan, dadka shaqaalaha kuwa abaa kula haystay ee aad weliba reerkaa u badisay. Adeero, waad dhammaysatay, maxaa noogu kaa hadhay ee aad awal ka dooni? Warooda dhacameed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Annaga awal iyo way noo kala soocan yihiin odayga meesha fadhiya ee yaabka ah. War waxaan idiin sheegayaa, wuxuu aad iyo aad iyo aad ugu dadaalayaa inuu Dhulbahantiya Habar Jeclo isku dhammeeyo. Sibay u soo fashilmaysaa hadduu waayo inuu Garxajis iyo Habar Jeclo Burco jooga isa sudho, way fashilmaysaa indhahaan arko oo dadku waa update. Hadduu waayo awal buu dhex gelaya, wuxuu onayaa Hargeysaha lagu dagaalamo, madaxtooyada ha laygu difaaco, suu Awal iyo Garxajis isugu kariyo. Haddaasay iska garan weydaan, idinka ayaa naga yaqaan. Annagu idiin sheegnay, allahumma ballaqtu, annagu idiin sheegnay. Wakhtigiisii waa qaatay, 5 sanaa la doortay, laba qasabuu ku darsaday, weli waa inoo fadhiyaa. Weli doorasha aniga ninkaa igama cadda. Anigu ninkaan arko 80% nin doorasho u socda eelama eeka ee ha loo diyaargaroobo. Maxay tahay tallaabooyinka la qaadayo haddii aynu meeraysi yar oo dambe aragno? Labadii goleba majority-ga waynu haysanaa oo waxaa ka haysta ummaddii reer Somaliland. Labadii gole waa dad update ah. Golaha wakiiladu marka horeba dhalinyaro waxbarato update oo soo jeeda bay ahaayeen oo wada aqoon-yahana, waan hambalyaynayaa. Golihii guurtida aan islahaa labada booc baa madow, anoo dhowr jeer guurtida maagaya waa aragtay aan dee le warqobda islaami halkaa ma joogo noocan dee sii daawan karaa. Golihii guurtidu saan moodayay noqon kari waa. Ilaah runta sheega buu yidhi, iyo golihii guurtidu rag baa ka soo baxay, 65 baa bannaanka istaagay. Saleebaa waxaa lagu yidhi, adiya Muuseba khadka waa dhaafaysaan, adiya Muuseba idinkoo idin yaryar baanu bannaanka idin dhigaynaa. Dee Saleebaan nin fiican weeyaane, kursigiisii waa badbaadsaday, waa naga nabadgelayaa haddaanu war soo celin. Dee halku ka soo celinay moji moji waa yahay. Haddaba waxaan leeyahay Muuse, hadduu Muuse xaggaa iyo xaggaa eego, golaha guurtida iyo wakiilada waxay iga gaadhsiisaan baarlamankaa dhammaantii. War ninkaa xilkaa ummadda u haysaan labadaa golow, ninkaasi shantiisii sane waa dhammaystay, laba qasabuu ku darsaday, sababuu inoo sii hor fadhiyaa ma jirto. War shantiinaa boqol wadda afartiinaa boqol iyo kontonkiinaad sheegareeya, maxaa eeganaysaan? Idaacaddana balfalow gareeya, idaacaddan aan kacayno waa maxay? War idaacadda waxbaynu ku dhooba qaadaynaa, dulmi baynu kula dagaalamaynaa, waynagaa subax kasta guul soo hoynayne. Adeer, dagaalkii baanu qayb libax ka qaadanay inaanu idinka joojino, oo dagaalka Burcaanu gaar ka haynaa inaan dadkiina laysku karin, oo ka Hargeysa in Awal iyo Garxajinta isku dhameeyaa baanu gaar ka haynaa, oo in Arab iyo Garxajinta isu kiisudhaanu gaar ka haynaa, oo in Habar Jecliyo Dhulbahante la isku dhameeyaanu gaar ka haynaa. Adeer, waydaan garanayna idaacaddu wasakhi laha idiin soo diray. Annagu akhriya adduunba khayr baanu sugaynaa ee idaacadda kiciya. Waxaynu kula dagaalamaynaa dulmi oo dhan, dulmi oo dhan baanu kula dagaalamaynaa. Reer aanu dagaal iyo halaag inuu galo la jecelaya wallaahi ma jiro, bilaahi ma jiro, tallaahi ma jiro, cid kastuu Soomaali ka yahay. Waayo ummaddu ha noolaato, boqolaal milyan oo cadow waana kulaalaya oo hareeraha iyaga marka Soomaalida dabadda looga baxee. Waayahay, odaygaa Muuse Soo dhawow Cabdikhaaliq Diiriye Cawdo. War soo dhawaada dhammaantiin. Miraahin Maxamed Sugulle Caynaasha, o war soo dhawow, madaxdii waaweyney Sugulle Caynaasha, waa reerkii weynaa baarqabka ahaa. War bal soo dhawow Nimco Maxamed Xaaji Aadan. War waa idin salaamaya dhammaantiin. Haddii ninkaasi xaggaa iyo xaggaa eego, waxaan leeyahay labada gole dalka deg deg ha uga badbaadiyaan, bannaankana ha ka dhigaan kursiga. Waa labadii gole majoritygii caqliyaystay. Hadduu xeerkaa deg deg isu dhaafin waayo oo waddada doorasho qaadi waayo oo uu dagaallo iyo edabdarro iyo waxyaabo kale ay noola kaco, soo dhow, soo dhow Doctor Gareed, uu edabdarro kale iyo dagaal baa la qaadaya iyo bilheble iyo dhulbahante iyo edabdarro ee nala galo, odaygaa bannaanka ha laga dhigo kursiga, bannaanka ha laga dhigo. Soo dhowo Muuse Xirsow, Rooda Jikaar, waa idin salaamaya dhammaantiin. Dee nin labadii gole laga haystaa, Suldaan Xirsi Amaan, soo dhawow inaade. Nin labadii gole laga haystaa meel uu irkanayo waruma hayo. Waxaan idiin rajaynayaa inaad diyaar noqotaan, ka digtoonaataan, ka digtoonaataan. Reerkaahna waan hambalyaynayaa, ururweynaha Kaah iyo taageerayaashiisa waan hambalyaynayaa, xusbi weynaha Waddan iyo taageerayaashiisana sharaf iyo karaamaan dusha uga tuurayaa. Cambaar baa dusha looga tuuraa maqli jirteena, sharaf baanu dusha idinka tuuraynaa. Waayo iska daa wax kale, adeer gacaliye, idaacadda yadaa guula soo hoysay intay janjeersatay ee Ilaahay dadkiisa xalaashaa u baydhay. Annagu dad waxu kala soocan yihiin oo soo jeeda baanuna. Soo dhawow Yonis Jaamac Nuurow, Sir Yonis, Sir Yonis Nahala Cabdalle. War bal soo dhow. Nimankani magaca adaga, dadkani mayna dad islaam ahayn daawanaya. War magacyada iska hagaajiya, mida Ilaahay garanaya. Magacyada iska hagaajiya, iska hagaajiya, iska hagaajiya magacyada. Qodobka halkaasaa kaga tegaya. Waxaan gelayaa qodob heegiisamku isticmaalaan ama uraagada gudaha. Waa dad inaga mida oo aan reer khaasa ahayn. Haddaad aragto dad profileka uu u saaran yahay beryahan dambe Faysal Cali Waraabe, haddaad aragto dad profileka Adna Aadan ku sita, haddaad aragto dad suldaanka guud ee Haba Jecle ku sita, imanka daadiyaan u malaynayaaye, haddaad aragto dad Faysal Cabdi Bootaan profileka ku sita, waa uraagiisamka, waa uraagada gudaha la ydhahdaa. Waxay iska dhigayaan inay jecel yihiin si ay ugu dagaal galaan, oo sidan bay siyaasadii xeelad u arkaan, sidan ayay xeelad u arkaan. Waxaa tusaale yar baan idin siinayaa. Saddexdii gole deegaan ee ugu dambeeyey Hargeysa Garxajis baa lahaa, anigaan reer Hargeysa qaybinayn. Haddana uraagiisamkuu soo dhawow Gabdeeqay, war dhammaantiin waa salaamantiin. Cabdirashiid, war waa salaamantiin. Cabdalle Cali, war soo dhawow. Maxamed Hanaanshe, Cabdikariim Nuur, Cabdikariim Maxamuud Nuur, war soo dhawaada. Cabdicasiis Axmed, war waa dhow ayo, war waa madaxdii oo dhan. War iga sheergareeya, xilli khaldan baan soo galay. Maxamuud Axmed, ninkaa reer Laascaanood, waa salaamaya. Axmed Yuusuf, war waa salaamantiin, waa mujaahidkii. Haddaad aragto calanka Somaliland iyo ka Etoobiya, wallaahi bilaahi watallaahi, inantaasoo akhi run bay sheegtay. Sukhra, sukhra, waa runteed. Haddaad aragto calanka Etoobiya iyo ka Somaliland oo sidan laysku yidhi, waa waraagiisamka gudaha, waa waraagiisamka gudaha. Waa yahay dhowrkii gole deeg. Waryaa soo dhawow Mubaarak Maxamed Samawade, soo dhawow. Odhiyow ninkaa waan baloogay, habeen dhawood baan ka qaaday, waan ka qaado oo miskiin oo ka idaacadiisa ha iska joogo. Habeen dhawood baan baloogta kaa qaaday, baryo dhexdaasaan deeqadaysnaa baan baloog kugu tuujiyey, cafis baan kuu fidiyey, edaab ku joog meesha. Haddaad diidana baloog baad gelaysaa si aad dee usii dhegaysato naxwahan aanu soo jeedino. Qofkii ka badbadiya idaacadda wuu dhaafayaa, yara akhlaaqdiisu qaldan tahay wuuna dhaafayaa annaga. Tusaale dhow baan idin siinayaa nool. Saddexdii gole deegaan ee ugu dambeeyey Hargeysa waxaa ugu golo deegaan badnaa beesha Garxajis. Haddana maayirka waxaan filayaa adigu waa lala qaybsanayey, waa la qaadanayey. Haddii Garxajis mid yahay, maayirka cidima hunguraysiin, waayo Burco doorkii hore Habar Jeclaa ugu golo deegaan badnayd, maayirka iyadaa qaadatay.
Doorkii dambe Garxajisoo Habar Yoonis baa ugu gala deegaan badnayd. Cidi kuma murmine, bannaanka uu sii yaallay, xitaa cid kale iskuma dayin, xitaa lama hungurayn, waayo reerka ugu gala deegaanka badan magaalada dee xaq buu u leeyahay inuu helo. Sida loo guray karaa cid kale qaadata maayana. Waayahay, haddaba maxaa la samayn jiray? Ciidagale iyo Garxajis baa horta la kala dhufanaya. Ciidagale iyo Habar Yoonis dhexdoodaa lagu noolaanaya. Ciidagale maxaa loo sheegaya? Innagu reer Hargeysaynuna, iyagiina waa mid ilaa gabiilaydoodii waa laisxambaarsan yahay. Waa kan waa yahay iyagoo dadkaasi sharaf iyo kuwa tusaale. Habar Yoonis iyo Ciidagale dhexdoodaad ku noolaanaysaa, iyaga ayaad isku dhufanaysaa, isku garaacaysaa. Haddana maxay sameeyaan? Habar Garxajis, Ciidagale iyo Arab dhexdooda qayb uraagiisamka abaa ku nool. U fiirso adigu ififaalooyinkooda. Waa sababaha adna loo sito ee loo xambaarsan yahay. Waa sababaha ay tahay iminka Cabdilaahi Darawa loo isticmaalayo, loo wado. Waa say u cidhiidhsan lahaayeen halkaa dhexdaa ay u geli ugu noolaan lahaayeen. Waa si dadban baa laysugu dhufanayaa Ciidagale iyo Arab. Waa yahay, marka haddii la arko inay isfahmayaan Garxajis dhexdiisa, waxaa la qaadanayaa Ciidagale iyo beesha Isxaaq. Waxaa loo sheegayaa inagu reer Hargeysaynu nahay. Soo dhawow Baashe Caliyo, iga sheergaraya idaacadda. Da iskuma keen diraya reer Hargeysow ama Isaaq iskuma dirayo, laakiin waa tusaale. Waxaan doonayaa inay update noqotaan dhammaantiin. Garxajis waxaan qaadanayaa Isxaaq iyo Ciidagale, dabeedna waxaan goodoon gelinayaa Habar Yoonista kale ee dhammaanteed, ama Xirsi Cismaan leh, Muuse Cabdalle leh, Muuse Care leh, Habar Yoonis oo dhan leh, Muumina leh, reer Weydle, xitaa Xirsi Cismaan oo dhan ay waxaasoo dhan baan goodoon gelinaya. Waxaan leeyahay bari bay ka yimaadeen, innagu halkanaynu nahay, shaqadeenna maaha. Kadibna saami weyn baan helayaa. Waxaan qaybinayaa golahoodii deegaanka, awooddoodii baan liciif ka dhigayaa ii midoobi lahayd ee guraagiisamkaan ahay anigu. Daqiiqadan waa inaan awooddaadii liciifiyaa Ciidagale iyo Isxaaq, aan hoosta soo gashadaa saan Garxajis dhexdiisa ugu noolaado oo aan halkaa god uga qoto. Kadib waa inaan awooddoodii weyneyd qariyaa, awooddoodii weyneyd waa inaan qariyaa. Labadaa marka taa markaan ku guulaysto, Garxajis markay majority la soo baxaan golaha deegaanka, xitaa waxay awoodaan inay maayarka ku-xigeenka Arab siiyaan. Cid alla cidday doonaan bay siin karaan, waayo waa majority. Inay beesha Habar Awal siiyaan oo Ciise Muuse siiyaan way awoodaan. Hadda Ciise Muuse aan joogin Hargeysaba inay siiyaan way awoodaan. Hadda miyaanu awal ahayn u shaqeeya un de la shaqeeya, moolaaladiin baa diidaysaan oo iyaga qudhoodu adeegsadaan wejiyo. Meheradaan beri lahaa wejiyaal baa ku qornaan jirtay, dadkiiba waa garan waayeen wejiyaal waxay wejiyaal. Kama sheekayn kare, qisooyin waaweyn bihay, dad badan baa garanaya oo Burco jooga. Wejiyaal shaqadeedana way haysay wejiyaal.